Sideed goolaa laga dhaliyaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Qarankii hadda ugu dambeeyey under 17-ka Jaamacadda Carabta, goolashii annaga home away ee la kaga badiyey 2-1 iyo 2-0 eed. Marka sideed gool sevenkaa lama arkin, laakiin dadku waxaa wareeriyey cayaarihii fostalka oo ay goolasha badan ay arkeen. Fostal waxaa waaye Brazila laga dhashaa goolashaas, waddamada waaweyna laga dhashaa cayaartaas waa sallax fostal waa. Soomaaliyana garoon fostal ma qabno bataata. Waa markii ugu horreysa oo lagu dhiiraday. Marka kubadda cagta horumar oo ay samaysay Wiishna, waxaan aaminsanaha meesha ay joogto inuu ka sii qaadi doono hadduu Ilaahay doono. Teeda kale waxaan rabaa inaan guddoomiyaha haweenka waxna aan ka yidhaahdo arrinta ee lacagta waa qaadasho, muxuu ahay codkan waa Wiish. Annaga guddoomiyaasha kooxaha waxaas waxaan ka nahay xalaal, sida siyaasadoo kale ma ahayn. Dadka oo muxuu ahay oo wax doonaayo oo guddoomiye rabo ama maaragtay rabo inuu maaragtay kusoo baxo meesha, wax lacaga iskuma xirno, aqoontiisa qofka iyo muxuu ahay xoogaha yarkaa. Sanadkaa ugu dambeeya isqabsigaa aragteenna, kubadda cagta ah waxay ka samaysantaa ama isqabsi. Markii la cayaaraya waa aragteen, waa la isriixaa, xusulaa la isku dhuftaa, tunaraa la iska saaraa. Marka iyadaa ka samaysan waxba yaa loo arki taas, insha Allahu tacaala. Muxuu ahay, mana jirto. Muxuu ahay, dib waxay haddaan u raaco 2006-dii Baydhabo doorashadii waxaa ku tartamay Bashiir oo ahaa garsoore caalami iyo Darbaweyne oo ahaay muxuu ahay laacib ciyaartooy. 13 iyo 12 ay ku kala qaadeen hal cod. Marka waa dad oo dhinaca dimuqraasiyada u dhawaan dhihi kala gudbayaasha kooxaha. Lacagta iyo qaadashada iyo waxaas nadiifaan ka dhahay. Wiishna lacag ugu xirmaa, insha Allahu tacaala.